Saxaabigii Aws binu Saamit inuu aad u dhaqan jiray xaaskiisa. Intaasi kadib markii ay muddo ka soo wareegtay, waxaa maalin dhacday Cumar binu Khadaab oo ciidan xooggan hoggaaminaya ayaa xilligiisii wuxuu istaajiyey ciidankiisii oo dhammaa, maxaa yeelay wuxuu arkay qof dumar ah oo da' ahayd oo gacanta u haatinaysa oo ku leh istaag. Intaasi kadib Cumar durbabu wuxuu u dhaqaaqay inuu istaajiyo ciidankiisii xoogganaa oo tirada badnaa. Hal mar ayuu amray inay dhaqaaqin oo istaagaan oo qof walba meeshiisa istaago. Wuxuu ka soo degay faraskiisii ama geelii uu saarnaa markaasi, wuxuuna u yimid qofkii dumarka ahayd isagoo u dhoola caddaynaya ayada, madaxana u laxaya. Wuxuu u xaliyey dhibkii haystay. Markaasuu ciidankiisii ku soo laabtay oo ku yidhi ciidankiisii, ina sii kaxeeya aan sii soconee. Saa markii ay dhexda socdeen, qaar ka mid ahaa asxaabtii ama raggii la socday ayaa waxay ku yidhaahdeen, yaa amiiruulmu'miniin, kuma ayay ahayd qofkaasi dumarka ah oo aad ciidankeenii dhan oo sidaasi u xoogganaa aad darteed u istaajisay? Cumar Allah ka raalli noqday markii uu hadalkaasi maqlay, wuxuu ku soo jeestay ciidankiisii oo haddana istaajiyey oo ku yidhi, istaaga. Ma doonaysaan inaan idiin sheego qofkii ay ahayd qofkaasi dumarka ah oo aan darteeda u istaagnay kol dhoweyd? Qofkaasi waxay ahayd qofkii dumarka ahayd uu Alla weyne maqlay, idinkana waxaad doonaysaan inaan iyadaasi maqlin. Waxay gacanteeda kor ugu qaadday inaan istaago, waxaana waajib igu ahayd inaan istaago oo aan halkaasi ka dhaqaaqin. Qofkaasi Alla weyne ayaa hadalkeedii dacwada ahaa maqlay oo xukun ka soo dejiyey. Haddaba qofkaasi magaceeda waxaa la yidhaahdaa Qawlah bintu Thaclaba. Qofkaasi waa qof Jibriil si deg deg ah rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam ku amray inuu soo celiyo iyada una sheego inuu Alla weyne maqlay dacwadeeda. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, qofkaasi hadday hal mar i istaajiso iska dhaafee, 1000 jeer hadday istaajiso waan istaagayaa oo hadalkeedii waan maqlayaa. Haddaba waxaan Alla weyne dhammaanteen inoogu rajaynayaa inaan fahanno macnaha Qur'aanka iyo awoodda Qur'aanka. Allow xaasaskeenii qalbiyadeenna u jilci, Allow qalbiyadeenna u suubi oo wanaag iyo sinaan aan kula dhaqanno.
إله الخلق أرفع رغبتي، وإن كنت يا ذا المن والجود مجرما، ولما قسى قلبي وضاقت مذاهبي، جعلت الرجا مني لعفوك